Madaxda qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan oo ku shiray xarunta dhexe ee xisbiga Midnimo Qaran ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaale, midda amni, tan siyaasadeed iyo midda caafimaad ee dalka xilligan marayo, iyadoo walaac laga qabo cudurka Ebola oo lagu arkay Kenya oo deris la ah Soomaaliya. Xildhibaan hore Dayfullah ayaa ka warbixiyey walaaca ay qabaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Axsaabtu waxay ugu baaqayaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay muujiso foojignaan xooggan si looga hortago cudurka halista ah ee Ebola, xuduudaha dalkana aada loo adkeeyo si aan uga digtoonaano cudurkaas ku faafaya deegaanada deriskeenna ah, gobollada deriskeenna ah, inuuna noo soo gudbin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu naga badbaadiyo cudurkaas halista ah.
Dhinaca kale, xisbiyadan ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno dadkii dhowaan lagu laayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ka mid ah maamulka Galmudug.
Xisbiyadu waxay aada u dhaleeceeyeen kana tacsiinayaan dilalkii dhacay ka dhacay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne, kuwaas oo ka soo horjeeda diinteenna sharafta badan ee Islaamka. Waxaanu ku baaqaynaa in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay falalkaas guracan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.